Arrintan badda Saylac ra-iisul wasaaruhu kolba ku celinayo waa dhalan habaabis, waxaana dhaci karin weeye. Halkay Diridhabi iyo Saylac inta kilomitir ay isku jiraan waa la ogyahay. Jabuuti bay ag tahay Saylac. Jabuutina waa kan cuntada iyo baabuurada uga soo baxaya dhaar waliba dadka uu la doonaayo. Dee meel kalluunka uu uga guro hadduuna la doonayn dadkiisa, dee dhaar waliba Jabuuti way uga soo baxaan, Berbera way uga soo baxaan. Laakiin bad Etoobiya yeelato sawtan Casmara, dee sawtan Casmara ay shalay ka goynayeen Etoobiya ay lahaanaysa, ma annagaa ka rarnay? Ma dadka Soomaaliyeed baa ka raray? Ma geesiyaashii Ingiriis, Talyaani intaba u diiday Maraykan inay Saylac degaan yaa dhammaaduu moodayaa? Waar iska daa halkay Diridhaba ka noqotay, Diridhaba halkay ka noqotay ilaa Saylac, yaa reerka Ciise laydhahaa iskale badda waan kala leenahay reeraha. Dee Isaaq hadduu siinayo intiisa ha siiyo, laakiin baddayadan annaku aan Saylac iyo ilaa Lughaya sumunina uma ogolin, Abiyana uma ogolin, Itoobiyana uma ogolin. Geesiyaashii awalba ka dhawaayay way iska fadhiyaan gaajadan. Hadduu Oromo gaajo ka reebaayo, dhaar waliba waa kuwan taariibkoogii ubadka yaryaraa isqiirkaa socda iyo dumarkooga. Isagaaba dawladdii hayoo kolba meel ku duqaynayo oo dagaal iyo futuusayo oo dadkii barabixinayee, ummaddiisan Oromada unba hal dhergiyo oo lacagtan ummadaha kale ee kilalada kale uu ka guraya un ha siiyo, in halku dagaal kaga geli laha Oromada un bal dhulkooga ha ugu beero oo ha siiyo oo ha fadhiisiiyo. Han weyna Saylac baan qabsan, Casmaraan qabsan. Casmarada suuki shalay taloon u gooyeen ay aftinta dadka Etoobiya u weydiinayeen. Goormay ordaanay, goormay waxaa war nin waliba ninka qabta Tigrey inuu nawaalin, Amxaarana inay nawaalin, inuu Oromana nawaalin. Saddexda nin ee kursiga Addis Ababa isku diriraysa ee kolba kii qabtay qoladiisa taanjirinaysa, ee taanjirinaysa niba qoladiisa, heedhe ummadda Etoobiya oo kala kilalada kala weligoodba amba ha hadlo amba ha waxeeyo, cid kaga soo dhaweynaysa badda Saylac midna ma jirto. Gadabuursi bay noqotay. War walaalkayow, waa af dheeraataa Gadabuursiyow, dabadaa dambe unbaa iga wareentaa. Raggaa Samaroon ifki Ilaahay bay igu keedaan, wax alla waxa gargaar iyo gurmad ay ii geystaan ma jiri. Ninkii shalayna annakana xasuuqay ee Garhmali nagu xasuuqay ee Cadayti nagu xasuuqay ee maantidayada buuraha soo dhigay, annaku dee Saylac ma siinayne. Adigu wiil u haya iyo Lughaya ha iskaga dhigin waree Gadabuursi. Gadabuursiyow nadaa, waan ku dhowraan ku dhowraan una weli iskumaba soo jeesane inaad dab iyo colaad ina dhex dhigtid oon isgumaadna haddaad doonayn. Badda Saylacna ma hal midhidh. War dadka Belbele joogaaba ku filan. Dadkan Saylac jooga waa Gadabuursi aad tidhahdiin, dadka Belbele iga joogaa fadhiya yaa hal gibirsigii waa lowga. Maxay Saylac meeshan aad leedahay? Waa Jabuuti, waa Belbela waxa dul fadhida. Aqli miyaad lahayn? Fikrad miyaad lahayn? Kolkaad gaal u caal taagay sidii halkaan ma midaad ka ridi waddada uu maraayo, waddada uu maraayo ma midaad ka ridiyo halkaabaad ka gelin dee Boorama agteeda oo xaggaabaad kaga soo qalloocin. War Isaaqna kuma yeelaayo oo gaal Etoobiya intuu gacanta u haadiyo ma yeelayo. Walaalkow Samaroonow, ragga gordaya ee Samaroonow, waar inaan isdilin, hadalkaa Abiya inaan isku dilin. Waaridaa nin islaanaa tahay, nin islaana inaan dilo Odacali igama dhowdi, wax walloo dagaala igama dhowdi. Daaroodka iga kaaroon, daaroodka iga kaaroon, gurmad kuguma hayo, gargaar iguma hayse. Walaalkow Samaroonow, waan ku eega eega eegayo ilaa Mililig ilaa Heblaayeley yaad wax badan iga dishoon ku eegaayoo dabadaa una iga wareertahay. Walaalkow ammaan ammaan isiiye, ammaan baan ku siiyey walaalkayo. Saylacse Abiye kuma kaadinaayo, kuma kaadina. Waan nool lahay, geesiyaal baan iska leenahay, dadkayguma dhammaan. Diyaaradaha waaweyn iyo taangiga uu ku leynayo dee Amxaarada ha nagu lahayo, taana dad unbaa ka hadhay, maana tagaayo uu hawaawiye. Waa been baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel wallay joogto dee waa inay heegan haato. Cadowgu waxa adigu kaa soo doonayo waar waxaama ku weyneeyey dhulka aan is ag deganayn Oromada Islaamka in weligan isdilay yaa biki ku weerara Ma'ayse ku weerara, Afdam ku weerara, maxay Qoloji ku weerara, hebla adaala luu leeyahay Abiy. Ma nin dadka islaamka isku dirayo oo isku diraa Saylax halku ka gaadhi dadku? Waaman u bognaayo, goormuuna bogsiiyey? Goormuuna bogsiiyey? Adaabaya xasuuqama degmadii yaama leenahay. Hadday ogaas iyo duqayda ay tahay gidiyaan odhanay, war adaana xasuuqay. Goormuu tii naga baaba'shayba? Goormuu naga waxeeyey? Ubadkay iclada soo dhigay. Iminkana waadna xasuuqdaan ku leenahay. War nadaa Abiyow, Abiyow, nadaa, nadaa, nadaa Abiyow. Walaa Mililig baa ku dhiijin waayey, walaa Hayla Salaasaa ku dhiijin waayey, walaa Migista Hayla Marba ku dhiijin waayey, walaa Tafari Baald baa ku dhiijin waayey. Horeyba waad ugu dhiijin weydeen walaalahayo. War nadaa, hatamati'in ummadda Etoobiyay inuu ku dheelan habaabin. Taladii Etoobiya baad wadgi kari laadiin ee wad horta taladaada, uunsigaaga wad. Kumana ogoli, kumana doonayno walaalkayowna daa. Dab hana dhex dhigin oo laba dhaara aqalkii bilaa dab noqdaba dadkaa isku dirin. Annakiyo Gadabuursina iskuma kaiyo dirays.